Aan ku bilaabay, ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay ka hadleen dagaal saaka ka dhacay gobolka Sool, waxaanay ciidamadu sheegeen in ay ciidamo ka tirsan Puntland ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada Somaliland ku leeyihiin gobolka Sool. Sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkaasi, isagoona Puntland ku eedeeyey inay weerar kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaanaa qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jabhadda Somalilandna waa iskuwa mid. Guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiino. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamaya ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiina wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga nool yahay aynu dagaalanno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay sheegtay inaanay ku lug lahayn dagaalka ka socda gobolka Sool. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa warkan ka soo diray, islamarkaana war saxaafadeedkan inoo akhriyaya ay Puntland ku sheegayso inaanay lug ku lahayn dagaalka ka socda gobolka Sool, weriye Xasan Haykal.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, loogana hadlaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland maanta ay ku eedeysay Puntland in dagaalkaasi ay ku lug leedahay, ayaa loogu jawaabay sidan: Dagaalka maalinta labaad sida tooska ah uga socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxa uu u dhexeeya dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda, rabitaankooda, masiirkooda, iyo dhinaca kale ciidamada Somaliland oo qori caaradiis iyo weliba qasab raba in ay ku meelmariyaan mashruucooda goonigoosadka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dagaalkan waa kacdoon shacab oo ka dhan ah dilal qorshaysan, caburin iyo xadgudubyo baahsan oo loo geystay dadka gobolka Sool 15kii sane u dambeysay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waa dagaal gardarro ah oo keenay xasuuq shacab, barakac baahsan iyo burbur baaxad leh oo aan horay noociisa loogu arag gobolka Sool, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan caddaynaynaa in aysan dowladda Puntland dagaalkan qayb ka ahayn kuna jirin, mowqifkeedii horena aan waxba iska bedelin. Eedeynta Somalilandna kama duwana kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo isku dayo kale oo caal waaye oo ay rabto Somaliland in ay ku siyaasadeyso kuna qariso xasuuqa ay deegaanadaasi ka wado, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi: dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan isimada dhaqanka, iyaga oo xor ah, nabad ah oo aan xabad dhafoorka looga haynin, waxa ay xaq u leeyihiin in ay go'aankooda gaaraan, rabitaankooda iyo weliba masiirkooda bulsho, ayaa lagu yidhi. Waxaan mar kale Somaliland ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah ciidamadeeda ugala baxdo deegaanada gobolka Sool si gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maalintii 21aad ayuu ka socdaa dagaalka magaalada Laascaanood, xilli maanta dagaalku oo xooganaa uu u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geystay. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo qeybo ka mid a maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiir Koore ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyay uguna baaqay inay xilka ka qaadaan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiir Koore hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo uu u soo dhiibo. Kama uu hadhin ee halkiisii uu caadada u ahaa ayuu maray. Marar badan ayaanu haddaanu golaha wasiirada nahay uu noo sheegay xaalku meesha uu marayo isagu. Wararkii iyo wakhtiyadii aanu shir ka wada qaadannay marnaba wax daacad ah oo qaranka dan u ah, dadka reer Laascaanood dan u ah dhexdooda kama uu shaqayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo, hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaanu ku sugnayn deegaanka Laascaanood. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo hor jeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaartay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada hor jeestay. Meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan. Waxaana hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma aha waxaan odhanayo. Ma aha markii ugu horreysay ee runtii uu waxaanoo kale ku kaco. Dowladdii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay, raggii inqilaabay ee hoggaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan. Ma aha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaasoo kale u inqilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caado u leeyahay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay, oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Eritereya ayuu tegey. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay, Sheekh Shariif noqday ee doortay, isagoo markii horena ahaa kuwii Eritereya tegey. Wuxuu hadimo aan loo aabba yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Somaliland. Wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay, hadallo fara badan oo ah uu nooga warramayo xoogaga Laascaanood ku dagaalamayay, oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno, oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaabah iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland waa dad walaalaa oo ehela, wayna wada noolaan jiraan, waana wada noolaan doonaan. Tiraba wakhti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 600-700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkan ehel ahaa, ehel la ahaan doona. Qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta, qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna wax waa isweydiin karaa, qofkuna wax cidina wax waa taban kartaa. Waxaanu isku darnay golaha wasiirada ee deegaanka haddaanu nahay, golaha wasiirada ee deegaanka tegey haddaanu nahay, inaanu minimaysno garayno dhibta oo yarayno khasaare kasta oo halkaa ka dhacaya. Waxaa nooga markhaatiya dhimashooyinkii ugu horreeyey ee ciidanka iyo ku kala gaadha inaannu sida ay tahay uga howlgallay oo qof kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii u yeedhnay oo aanu meel isla dhignay oo si fiican ugu heshiinay.
Oo aanu qaadanay wax alla wixii culaysa iyo dhammaan magtii qofka. Waxaan ugu yeedhayaa Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo. Qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaadiisa inay xilka ka qaadaan, maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyihii golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey, oo ay caddahay oo khudbaddiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan, waxay gooyaan iyo garaadada.
8000 oo macallin ayaa u fadhiistay imtixaan dowladda Soomaaliya ay ku qaadanayso 3000 oo macallin, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta furay imtixaan laga qaadayo 8000 oo macalin, kuwaasoo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inay qaadan doonaan 3000 ee ugu sarreysa. Macalimiinta u soo gudbay imtixaanka dhowaan ay ku dhawaaqday in wasaaraddu loo gelayo 3000 oo macalin ayaa ka shaqaalaysiin doonta, waxaana loo qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee macalinimo oo ay ka mid yihiin qaybta xanaanada carruurta, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay imtixaanka maanta uu ka dhacayo 11 magaalo iyo 22 goobood oo ka mid ah Soomaaliya, islamar ahaantaana imtixaankan uu noqon doono mid cadaalad loo maamulo.
Saakay waxaa inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa farxad weyn inoo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu inoo furo oo uu gacantiisa ku furo imtixaanka loo qaadayo shaqaalaysiinta tiro 3000 oo macallin ah. Imtixaanka saakay waxa uu ka dhacayaa 11 magaalo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu ka dhacayaa 22 goobood. Saaka waxaa inoo bilaabatay shaqo soo socotay muddo dheer oo qaybaheedii hore aynu ka soo gudubnay, qaybaheeda dambena aynu rajaynayno si guula inay ku soo dhammaato. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha munaasabaddan qiimaha badan, farxadna u ah macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin weyn oo waxbarashada Soomaaliyeed, islamarkaana imtixaankan uu yahay mid cadaalada oo sare u qaadi doona hanaanka waxbarasho ee waddanka.
Waa maalin weyn, waa maalin ku cusub ummadda Soomaaliyeed, ku cusub waaye in 3000 oo macallin la qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego si cadaalad ah loogu sheego, si kasta oo ay qofku fursad uuga mid noqon lahaa in loo sameeyo. Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood, 21 magaalo, 11 magaalo, cafwan, 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dawlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabbee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay Laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay. Marka macallimiintaas mas'uuliyad aad u adag ayaa fuuli doonta, waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo dad taya leh oo qiimalaha soo bixi doona. Maxaa jira, 8000 oo macallin haddii 3000 laga soo, oo weliba markii ay ku timid siddeeddaasi short list ay ku yimaadeen, oo kadibna markay imtixaankaas galaan saacado badan socon doona maanta, haddana interview ay geli doonaan haddii la yidhahdo, interview laga qaadi doono, kadibna 3000 saas ay ku soo bixi doonto.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV.
Dad muhaajiriina oo gaadhaya ilaa 100 qof oo ay ku jiraan Soomaali ayaa waxa ay ku dhinteen xeebaha Talyaaniga kadib markii doontii ay la socdeen ay laba u kala jabtay. Wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Nairobi oo isha ku hayay warbixintan ayaa inooga soo diray halkaasi.
Wararka laga soo tabinaya xeebaha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan in dooni siday dad muhaajiriin ah oo ka timid dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika ay laba cad ku noqotay ku kala jabtay xeebaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan dhinaca koofureed. Waxaa la rumaysan yahay dad aan ka yarayn 100 ruux inay ku dhinteen, iyadoo guud ahaanba la sheegay dadka saaraa doontu inta aanay kala jebin inay 200 oo qof ahaayeen. Dadka gurmadka ku howlan ayaa waxa ay sheegeen markiiba meydkooda in la helay 62, iyadoo laga cabsi qabo tirada dhimashadu intaas inay ka badan tahay. Qolyaha gurmadka ayaa waxa ay sheegeen dadka doonida saaraa ee dhibaatadu ay soo gaartay inay ka kala socdeen amaba ay u kala dhasheen wadamada Afghanistan, Bakistan, Syriya, Ciraaq iyo weliba Iiraan iyo dalka Soomaaliya. Dhibaatadan xooggale ee dhacday ma aha mid uguba oo cusub, horey ayay uga dhici jirtay meelo badan oo ka tirsan badda Mediterraneanka. Arrintan waxaa ka hadlay qolyo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan MSF oo sarkaal u hadlay oo lagu magacaabo Sergio Didato uu shaaca ka qaaday dadka nolosha lagu helay dhinaca xeebaha iyo qaarka lasoo badbaadiyey dhibaato xoogle iyo cabsi iyo welwel inay ka muuqatay. Dadka lasoo badbaadiyey qaarkood ayaa waxaa ka mid ahaa nin 43 jir ah oo isagu ka tirsanaa dadka u dhashay dalka Afghanistan, oo wiilkiisoo 14 jirihii u badbaaday, laakiin xaaskiisii iyo saddex carruurihii ay dhinteen. Waxaa kale oo jira wiil kale oo reer Afghanistana oo 16 jir ah oo sheegay in garabkiisa ay ku dhimatay walaashii oo 28 jir ahayd. Dhibaatadii haysataana uu yidhi waxa ay tahay iminka sidii waalidkii aan ku gaarsiin lahaa dhiilada dhacday iyo walaashay inaan waayey. Arrimaha ka dhacay halkaasi waxay ahaayeen kuwo aada u murugo badan oo u dhibaato badan marka la fiiriyo dhacdaba dhacdada ka dambaysa ee ka xanuun badnayd. Qoryaha gurmadka ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dad iyagu fursad u helay markii ay doontu kala jabtay inay soo dabaashaan oo dabaashi yaqiinay, kuwaasi oo xeebta soo gaaray. Goob ku meel gaara oo dadka la dejinaya ayaa loo sameeyey, iyadoo culays xoog leh iyo welwel uu ka jiro marka la fiiriyo guud ahaanba dadka la badbaajay. Haweeney u dhalatay waddankaasi Afghanistan ayaa laga kaxayn waayey halkii markii laga helay, taasoo ay ku dheggan tahay iyadoo sheegaysa in ninkeedii uu dhintay, taasuna ay dhibaato ku tahay. Dadka dhintay oo ay ka mid ahaayeen reer Bakistan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada uga xun yahay dhib ka dhacay, tacsina uu dirayo, isagoo u sheegay diblomaasiyiinta Bakistan iyo Talyaaniga inay gurmad fidiyaan oo ay ka warqabaan xaaladdu sida ay tahay, mar walbana ay la socdaan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo ka qaybgelaya shirka golaha xuquuqda bini'aadamka ee magaalada Geneva ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinka dhacay Axaddii inuu yahay wax laga xumaado iyo dhiilo soo gaartay dad shalay badqabay, maantana dhibaata ay ku dhacday. Waxa uu sheegay dalalka adduunka in laga rabo inaanay dadka dhibaataynin, oo haddii safar la gelayo safarka uu noqdo mid sahlan, islamarkaasina laga hortago qolyaha dhibaatada maleega ee dadka lacagaha ka qaata ee markaa ku halliga badaha iyo meelaha kale oo ay khatartu ka jirto. Antonio Guterres waxa uu sheegay in loo baahan yahay gurmad deg dega in la fidiyo oo laga hortago dhiilooyinka noocana, dadkanina wax loo qabto, asal ahaana dhibaatooyinka halka laga soo maleego ay tahay in wax laga qabto iyo wacyigelin. Waxaa jiray dadka lasoo badbaadiyey maalintii Axaddii ee shalay xeebaha dalka Talyaaniga inuu ka mid yahay nin markii lasoo badbaadiyey markiiba xabsiga la dhigay, iyadoo loo tirinayo inuu ka mid yahay dadkii abaabulay dadkan inay doonida soo raacaan oo dhibka noocaasi uu ku dhaco. Ra-iisul wasaaradda waddankaasi Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyaduna sheegtay inay aada uga xun tahay kana walaacsan tahay dhibka ka dhacay xeebaha Talyaaniga, iyadoo weliba doorashadii kal hore markii ay gelaysay waxyaabihii ay ku baaqday ay ka mid ahayd ay ku goodisay inay si aada u xakamayn doonto unaga hortegi doonto dadka muhaajiriinta ee soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dalka Talyaaniga, taasoo ay sheegtay inay wax badan ka qaban doonto. Dhiiladan dhacday Axaddii waxay tahay mid aad u murugo badan oo saameyn ku yeelatay dhowr waddan oo ka tirsan dunida oo dhulkooda abaaro iyo colaado xoog lihi ay ka jiraan, taasina ay keentay inay is yidhaahdaan dunida meel ka mida taga sida Yurub oo kale oo markaas nolosha beddesha.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay islamarkaana laga daafuray shir looga hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa dadka ka soo barakacay ee ku nool Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan uu maanta ka furmay Muqdisho ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana looga hadlayey sidii xal loogu heli lahaa dadka soo barakacay ee ku nool maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha qorshaynta dowlad goboleedyada, xubno ka socday hay-adaha deeqaha bixiya ee Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn shirka daah furay.
Barakac marka la dhaho, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu badan ee barakaca ka jiro. Ma sahlano shacbiyadda Soomaaliyeed 3 milyan oo ka mid ah in ay degaanadii ku noolaayeen iyo guryahoodii kasoo qaxaan oo ay meel kale ku noolaadaan oo aysan hoygoodii iyo degaankooda ahayn, oo weliba ama xero ama meel oo loo suubiyey just si temporary qof inuu ugu noolaado, inuu sanado badan ku noolaado. Maxaa priority ah marka dowladda? Immediate strategic prioritiska oo dowladdeena ah maxaa waaye? Arrintaas si wax loogu qabto waa in si wax in ajandooyin iyo qorshe lala imaado si dadkaas noloshooda wax badan loogu bedelo. Walaalayaal, waxaa muhiim ah ogaada inaad nolol fiican haysano ka muwaadiniin ahaan, qof kaloo adiga kula mid ahna uusan cunto haysanin, waxbarasho haysanin, koronto haysanin, noloshiisa ay aad u liidato. Haddaan dadkaas noloshooda wax laga qaban waayo, annagana ma raaxaysanayno, dowladnimadeennana ma xoogeysanayso. Doorka dowladda waa cad yahay, wayna qaadanaysaa. Shacabkana waxaa rabnaa inay mar kasta ku taageeraan dadkiina qaybaha kala duwan ee barnaamijkan loo wacay ee qaybta ka ah, oo ay qayb ka socdaan wasaaradaha, qaybna ka socdaan hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada, maamul goboleedyada, xildhibaanada iyo senatarada. Maxaan ku dhahaa, waa stakeholderska ajandahan weyn ee maanta loo joogo. Qof kastaba muhiim wuxuu u yahay si loo guulaysto. Borshanaa ku leedahay, wacyigelintaa ku leedahay, fulinta qorshahan weynaa ku leedahay. Qof kasta doorkiisa ha qaato si aan u dhimno tiradaas tirada badna ee Soomaaliyeed ee noloshooda ciriiriga ku jirto. Maamul goboleedyada sidaasoo kale xiriirkaas inooga dhaceeya. Hay-adaha partnerskana waxaan fududaynaynaa inay ayagana shaqada ay u yimaadeen iyo fundingka iyo dhaqaalaha ay noo hayaan inay ayagana ku bixin karaan. Annagana ujeeddo cad, priority cad inaan la imaanaana laga rabaa si noola finance gareeyo, noola garab istaago.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirada wasaaradaha qorshaynta dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo Axmed Cali Maxamed.
Kulankan ayaa ulajeedadiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa isku xirka iyo horumarinta arrimaha xalka waara ee Soomaaliya ka socdo oo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta, ayadoo laga tixraacayo qorshaha qaran ee arrimaha xalka waara. Gaar ahaan waxaan meeshan maanta fursad ooga helnay inaan ka soo jeedino horumarka ka socdo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, annagoo tixraacayno siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ah in ummaddaas ay dowladdu siiso amni iyo hooy iyo dhul iyo dhulba. Maanta waxaan halkan tusaale ka soo qaadanay dhulal waaweyn oon bixinay oon ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha, oon ugu talagalnay si loogu helo guryo iyo hooyo iyo waxbarasho caafimaad ah.
Dadka barakacay waxay gaarayaan ilaa 7 milyan oo lagu qiyaasaa. Ka Galmudug ahaan, annaga labada gobol ka kooban tahay maamulka Galmudug waxaa ku barakacay qaxooti aad u badan. Waxaanu sameynay, annagoo laga shaqaynayno wasaaradda qorsheynta ee federaalka, waxaanu diyaarinay istaraatiijiyad aanu dadkaasi barakacayaasha xal ugu raadinayno, oo ah sida dadkaasi loogu sameyn lahaa hoy ay degaan, waxbarashadii iyo caafimaadkii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo umuleyd islamarkaana umulah 7 cisho oo keliya Ayaa waxa ay ka qayb gashay imtixaankii macalimiinta ee dowladda Soomaaliya ay ku qaadanaysay 3000 ee macalin. Haddaba sheekada hooyadani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray inoona soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Iidle.
Waxa ay dhalan tahay 7 maalin hooye Xamdi, iyadoo wadata gabadheeda yar, waxa ay u soo xaadirtay ka qaybgalka imtixaan loogu tartamayo 3000 oo macallin oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Inay umul tahayna kama aysan baajin go'aankeeda geesinimada leh, oo saaka ayay ka soo dhex muuqatay mid ka mid a goobihii imtixaanka lagu qaadayey. Arrinta kale ee mudnaanta leh ayaa ah in iyada iyo xaajigeeda Maxamed Cabdiba ay yihiin macallimiin, imtixaankana ay wadajir ugu fadhiisteen. Xamdi Maxamed Xuseen oo maanta aad aragteen akhbaarteeda ayaa samaysay tillaabo naadir ah oo ay yar tahay in qof walba uu ku dhiirado, waxaana tillaabada Xamdi ay qaaday ay tahay tillaabo dhiirigelin iyo bogaadin ah oo qof walba tusaale u ah.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed ah oo aada u jecel macalinimada. Maantana waxaan soo aaday inaan u galo, u tartamo imtixaan macalinimo ah. Marka Soomaali waxaan leeyahay laysoo wada duceeyo imtixaanka, Ilaahay ay fududeeyo. 3 sanaa ku guda jiro, min gabadheeda curadka ah ilaa iyo saddex cunug aan ka dhala macalina ahaa.
Waayahay, meeqa beriya hadda nuunahan uu dhalan yahay?
7 maalin uu dhalan yahay cunugan. Weli umulaan ku jirna, imtixaanna maanta usoo fariisan, maanta 7 ah intuu dhalan yahay.
Waa gartay. Dareen noocee ah ayay kuu muujinaysaa marka xaaladdan maanta adoo 7 beri dhalan inaad imtixaan u fadhiisato?
Aad aan ugu faraxsanahay, dareenkeygana aad ugu kacsan yahay inaan imtixaan dowladda aan u galo. Marka hore waxaan mahadcelinaa waalidiinteeda iyaga weligood igu dhiirigelin jiray inaan wax barto, aan macalin noqdo. Haddana imtixaankan waxaa igu dhiirigeliyay odageyga Maxamed Cabdi, isigaana igu dhiirigeliyay.
Dadka laga yaabo in xaaladaadoo kale ay ku jiraan, waxna ay barteen, laga yaabo fursado ay imtixaan ugu galaan inay helaan, haddana aan ku dhiirin karin, maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan leeyahay dadka, caruur haddaa la dhalay ma ahan in guri la fariisto. Aad ay u fiican tahay in la shaqaysto. Ilmaha soo la haysto waa la shaqaysan karaa. Marka Soomaalida, walaalahay Soomaalida, waxaan leeyahay shaqada waa mid aada u muhiimsan in aad macalin noqoto oo dadka walaalahaada waxaa soo baratay aad barto. Marka waxaan idin leeyahay dadaala idinkana.
Maxamed Cabdi oo ah xaajiga Xamdi waxa uu inooga warramay go'aankan qoysahaan ay qaateen. Adiga iyo xaajiyadaada saakay imtixaankii baad u wada fadhiisateen, dareen noocee ayay muujinaysaa?
Maasha Allah, Universal waa idinka mahad celinaa yani wareysigan idin leelateen anigii xaajiyadeeda Xamdi Maxamed Xuseen. Dabcan imtixaanka maanta aan u fariisanay, dabcan waxaa waaye waa imtixaan dareen weyn nagu hayo annaga bahda waxuu ahay waxbarashada mar kastaba aan ku jirnaa. Marka yani aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inaan imtixaankaasi aan ku guuleysan doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Annaga xaggeena isku day ayaan kaga samaynay, isku dayga ayaan samaynay, kulley natiijadana wasaaradda u deynayna insha Allah.
Waayahay, xaajiyaddu waa umul dabcan saan aragnay. Dadka waxaa laga yaabaa in kala aragti ay aaminsan yihiin, bal dadka laga yaabo qofka iyadoo umula oo xaaji uu jooga inaysan shaqadan qaban karin, maxaa leedahay?
Dabcan horta qof kastaba macnaha waxay ku xiran tahay sida asaga uu wax uu aaminsan yahay iyo ay ku xiran tahay mar kastaba. Dabcan haddeer maadaama iyadana xaaladaas ay ku jirto oo hadda umulna ay tahay sax, laakiin jaaniskana jaanis mar kale uu soo noqon u yahay hadda taagan u yahay ayaa nagu khasabtay lafteena inaan xaaladan maanta aan saas aan u sameyn.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda lagu magacaabo Rodol Homes ayaa magaalada London kusoo bandhigtay iibka guryo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa London ka soo diray warkan.
Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa midda shirkadda lagu magacaabo Rodel Homes, oo ah shirkad dhista, iibisa, sidoo kalena kiraysa guryaha ugu dambeeyey ee ku yaala magaalada Nairobi, ayaa waxay ahayd mid inta badan bulshada ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda ay ugu soo bandhigayeen mashaariicda kala duwan ee shirkadda ka fulinayso magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah macaamiishii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray macaamiil hore iyo kuwa cusub ee shirkadda ee usoo bandhigaysay guryaha cusub ee ka hirgelinayso magaalada Nairobi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in macaamiishii hore ee ka faa-iideen shirkadda, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin, ayagoona ugu baaqay macaamiisha cusub ee dooneysa inay kusoo biiraan, sidoo kalena ka iibsadaan guryo wanaagsan shirkadda, ugu baaqeen in shirkadda ay tahay mid laisku aamini karo, ayagoona aada ugu faraxsan yihiin adeegyada kala duwan ee hore ugu fulisay shirkadda Rodel Homes.
Waxaan ka mahad celinayaa ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen barnaamijka habeenka caawa ah lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo Rodal Home.
Fikradda hadday tahay in dhul Islaam ah ama wax Islaam u dhow mataqaana ciyaalkii iyo duriyadda la geeyo, wallaahi waxa weeye waa fursad qof walba uusan helin xaqiiqatan.
Waxa igu kalifay inaan iyaga waxayga geliyo oo u imaado oo aan la macaamiiloodo waxay ahayd aqoonta aan ka faa'iiday iyo sida quruxda badan wax lagugu fasiraayo, lacagtaada meeshay aadaysa lagugu sheegaayo.
Ammaanadu wax wanaagsan weeye oo dadka muslimka ihi caqdi hadday wada galaan, caqdiga qof walba inuu ilaaliyo, xilliga iyo timeka la samaystana lagu dhameeyo yaa wanaagsan. Si wanaagsan bayna kolley uga soo baxeen.
Waalidiinta ilmaha special needka haysta, aniga ilmo special need haysta, wiil autistic ah, marka kuwa haysta Kenya fursad weyn inay u tahay, guryo waaweyn inay ka helayaan, meelay ku nasan karaan parentska inay tahay.
Waa business opportunity aada u fiican in dadka halkan degan ay noqdaan dadka maalgashiga fiican gashada guryahan quruxda badan. Soomaalida runtii waad ogtihiin, annaga faamilyaal waaweyn aan leenahay, marka guryo qolal badan in naloo dhisa aadaan ugu baahannahay maaragtay.
Aniga key ma aanan jeclaynin, laakiin hadda waxay jeclaysiiyey wiilashaana jeclaysiiyey waa categoryga, maasha Allah. Idinkana waxaan idin dhihi lahay inaad kasoo qayb gashiin.
Waxaan doonaya waxaa weeye guryaha locationada aan ka dhisayno waxaa ka mid ah Soomaalida meeshay u badan tahay oo maanta Islii ay ka mid tahay. Xaafadda Islii soo raacda waa xaafadda South C. Xaafadda kaloo hadda Soomaalida ay ku badatay oo Hindida lagala wareegayana waa Parklands. Sidoo kale Kilimani iyo Hurlingham iyo xaafad la yidhahdo South B oo airportka aada ugu dhow, waddada Mombasa Road, ninkii Nairobi yaqaana aada u yaqaano. Run ahaantii guryaha hadda aan wadno waa 15 mashaariic.
Ulajeedada annada waxay ahayd inaan usoo bandhigno guryo noocyo badan iskugu jiro bulshada Soomaaliyeed. Waxaa weeye waddamada jaaliyad Soomaaliyeed ay ugu badan tahay, marka sidaas baan u doorannay. Insha Allah ilaa Birmingham iyo Leicesterna waan gaaraynaa.
Intii horey nooga gadatayna waa ku mahadsan yihiin, inta hadda gadanaysana waa mahadsan yihiin. Sidii aan u sheegnay, dhammaan qiimo dhimistii qofkii maanta hoolkan jooga oo diyaar u ah, diyaar baan u nahay. Guryaha aan hadda wadno oo aan dhisayno oo socda waa 14 projecti. Lix ka mid a bilo gudahood bay ku furmayaan, inta kalena way socotaa. Guryahaas marka qiimahoodu wuxuu ka bilaabanayaa qiimayaal kala duwan, xaafado kala duwan oo Nairobi baan ka dhisaynaa, sida Parkland iyo Hurlingham iyo South C, South B iyo Islii. Guryo keliyana mahana, waxaa ku jira mallal oo Islii oo kale waxaan ka haynaa qeybta businesska mallasha. Laba mall baan ka dhisaynaa, korna degaanka ah, hoosna mallashii businesska ah ka ah. Xaafad kasta oo aan dhisnana waxay leedahay masaajid. Waxaan Islii ka ahayn, Islii masaajidadii baa ka batay, laakiin meelaha Islii ka baxsan waxaan u samaynaa masaajid iyo madrasadii Qur-aanka iyo gymkii iyo swimming poolkii, sababtoo dadka soo noqonaya facilityga ay ku helayeen banaanka inay gudahana ku helaan baan rabnaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Bahda saxaafadda Soomaalida ayaa waxa ay kulan soo dhoweyna oo magaalada Muqdisho ay ugu sameeyeen hanti dhowraha Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale. Mar kale Maxamed Iile ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Munaasabadan oo soo dhoweynaya hambalyo isugu jirta ee bahda saxaafaddu magaalada Muqdisho waxay ugu sameeyeen hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, suxufiyiin rugcadayaal ah, sharci yaqaano, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxaana dhammaantood ay madasha ka sheegeen in Axmed Ciise Guutaale uu yahay nin mudan xilka loo dhiibay, islamarkaana ay u rajeynayaan in waxqabad uu la yimaado. Agaasimaha Dalsan Xasan Cali Geesey iyo agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaad qof walbaba uu dareemo inaan caawa un isugu nimid inaan saaxiibkii u duceyno, Axmed Ciise Guutaale, oo muddo runtii 20 san ku dhow saxaafadda ku jiray, marxalado badan oo waddankan saxaafaddu ay soo martay la soo maray, 3dii sano ugu dambeeyey bahda sharciyaqaanada ka tirsanaa, xoogaala, oday local ah, gudaha dalkana duruufaha ka jira yaqaano. Xilkaas mas-uuliyaddaas weyn ee loo dhiibay In Ilaahay la garab galo.
Bahda isboortiga iyo fankaba waxay sameeyaan magac ee xoolama sameeyaan. Madaxweynuhuna waana arkay, meel xoola nooma dhiibana, meel xoolo lagu ilaalayo noo dhiiba. Marka waxaan leeyahay, Axmedow, horta Allah kuu fududay masalada lagu dhiibay. Annagana shaqaana la geliyo, shaqadana la geliyo wuxuu waaye Axmed meesha wax laga waardiyaan u dhiibay ku waardiyeeya. Markaad laftiga waa ku waardiyeynaya, ogow taas Axmed aan leeyahay.
Xubno isugu jiray suxufiyiin rugcadayaal ah, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Oo dhaqaalaha la xiriira la isdaba mariyey ama maaragtay musuq maasuq kale ha noqdee. Marka nin backgroundkaas leh oo awalba saxaafadda ku jiray, haddana sharcigii dhinaca kalena sharci yaqaan ahoo garyaqaan oo sharciga shuruucda yaqaano, labadaas baa in xafiiska uu isku helay. Waxaan u malaynayaa asxaab fara badan oo xafiiska hanti dhowrka gadaal fadhida haddaa ay uga jeeda halkan.
Marka qofku xirfado kala duwan u lahaana, marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galno, waana u hambalyaynayna saaxiibkan. Ilaahay ha u fududeeya, waana garab taagannahay. Isagana waxaan rajaynaynaa inaan lagu qaldin oo lagu handadin. Waraa wariya ahayd, wariyaha ma aha macnaha qofka wax lagu handado, qofka isagoo wariyaha wax noqon karaa.
Dad badanoo aqoon durugsan kuu lehna caawa waa dhegaystay. Waxaan rajaynayaa waxa lagaa filaayo iyo waxa lagugu bartay intaba in ka badanba inaad samayn doontid, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa dalkan meesha uu joogo waxa waaye qof looga warramayo matiid.
Inaa marka dowladnimada waxaa la rabaa ummadda qof tusaale u noqdaa la la'yahay maanta Soomaaliya. Hal qof oo lagu daydo oo dadka isu wada sheegaana la la'yahay ilaa amarkii. Marka inaad adiga doorkaas qaadato oo qof bilaaw ah, jid cusub inaad jeexdo, inaad noqoto oo aadan wixii hore sii wadin ayaan kaa rajaynaynaa. Hadalkii waxaana kugu ducaynaa in Ilaahay kula garab galo.
Mid waxaan leeyahay horta annaga waxaa naga tegey nin rag ah oo libaax ah oo il adag, gaar ahaan aniga waxaa waaye saaxiibkay u ahaa Guutaale, waa ninaan tabi doonno waay. Waxaan ku xasuustaa hadda ka hor waxaa noo yeeray nin mas-uul ah oo dowladda xil adag ka haya. Wuxuuna yidhi maalintaas aniga Guutaale laba kursi isku xigtaan fadhinay. Wuxuu yidhi qof walbo oo idinka mid ah haddii aan dilaayo xataa madaxweyne waa ila ogyahay. Maalintaas waxaan ka mid ahaa raggii meesha la magac dhabaan ka mid ahaa. Guutaale marka waxaan ku xasuustaa wuxuu dhahay Ilaahay waxaan ka baryayaa intii qof noocaas oo kale xil u hayo dowladda Abuukar inuu Shabeel agaasime kasii ahaado.
Waxaan rajaynaynaa Guutaale inuu Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas culus. Mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo, saaxiib.
Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu guuleeyo. Waxaa lagu dhiibay boorsadii ama sanduuqii ama qandigii Soomaalida ay wax ku shubatay. Ilaalintii waana wax la jecel yahay in gacanta la gashado, ka ilaalinteeda baa lagaa rabaa. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya meesha liiska ay musuq maasuq u qoran tahay meel ka wanaagsan inay tagto.
Gabagabadii, Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa hadal u jeediyey xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayey.
Waa ku mahad celinaa runtii soo dhaweyntan iyo sagootintan. Malaha haddii hadda layga sagootiyana baashinka laygama sagootino, yani baasha hiwaayada iyo rabitaanka iyo dareenka aan u haaya inaan de ama qaanuunka akhriyo ama wax qoro weli waa jiraysaa oo dareen waayo. Waxaasi wax maaha oo Cabdullaahi Xirsi oo dhihi karo waraa iska bax, waa ka tagtay. Waxaan ka tegi karaa mikrofoonkii iyo maamulkeedii iyo hawsheedii, laakiin dee hawaayadii waa ila socotaa. Runtii waa ka mahad celinaa Cabdullaahi Xirsi iyo Xasan Cali Geysay, odayaal aan raba inaan la sii joogo, Daahir Carab iyo garsoore Cali Cali iyo tiimkayga dhan, Gacal iyo inaan la joogo rabo oo dad waxgalna ah. Kala duwanaanshuhu wuxuu imaadaa kala duwanaanshaha waxaan oo artistka kow laba intaasoo kalaroo kala duwana qurux samaysa. Dad badan oo saaxiibo ahaan 10-kaa sano bartay, sababay u ahaayeen inaan waxna barto. Markaad jabto oo tala kugu dhacdo oo lagaa guulaysto oo guulaysato oo lagaa guulaysto, drive-ka nolosha kaxeeya kaas waay.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ile. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si tooseed iga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneedeed stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.